Telefishinka qaranka waa mahadsantihiin. Maanta nagu soo booqday degmada Dayniile oo ay ku nool yihiin dad aad iyo aad u tiro badan oo barakacayaala, qaar badan oo hadda ka tirsan oo abaaraha iyo colaadda socoto kasoo barakacay ayaan meeshan ku haynaa. Qaybo badan oo degmada kala bar ay degan yihiin, ilaa ku dhawaad 30,000 oo qoys iyo ka badan aad degan oo barakacayaala oo kasoo barakacay nimanka arxaanlaabayaasha khawaarijta. Meeshaana gabaad u ah. Bisha Ramadaanna waa la geli rabaa. Dadka muxsiniinta oo Soomaaliyeed, Soomaalida weligeed ayay kaas caawi jireen. Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay gargaar nooc kastaba ha ahaadee inay la soo gaaraan bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan la geli rabo, bil aad iyo aad u barako badan ay tahay oo laba laba jibaaro, maxaa la dhahaa, xasanaadka. Waxaan baaq u diraynaa, anoo ku hadlayo magacayga, anoo ah ku-xigeenka amniga ee degmada Dayniile, kuna hadlayo magaca guddoomiyaha, waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed inay dadkan aadka u tirada badan leh oo degmada ku nool inay la soo gaaraan, maxaa la dhahaa, gargaar degdega. Waana mahadsantihiin telefishinka qaranka. Waxa su-aal ay weydiinaysiin haye.
Gudoomiye, maadaama duruuf nololeed ay jirto, bishii Ramadaan hadda la gelayo, maalmahanna waxaad diiwaan gelinaysiin qaxooti cusub oo aada u badan, ilaa hadda wax kormeer idinkugu yimaaday hay'adihii samafalka sheeganaya ee waddanka imaanaya ma jiraan?
Niyo way jiraan, laakiin maxaa la dhahaa, hay'adahaas ma kaafi karaan dadka intaan saan u tirada badan leh oo dadka tiro badan ay kusoo biirayaan. Hay'ada way joogaan, laakiin hay'adaha ma kaafi karaan baahida ka jirta meeshan. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale, NGO-yada kaleeta iyo hay'adaha kale caalamiga, waxaa ugu baaqaynaa inay gargaar la soo gaaraan dadkan masaakiinta oo meeshan kusoo barakacay.